عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول سبحانه وتعالى: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين، فإن خفتم فرجالا أو ركبانا، فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. Darsigeenu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 238aad ee suurat albaqara. Waxaanu kusoo dhex jirnay axkaamtii ku saabsanayd qoyska ayaa in kusoo dhex jirnay, khaasatan ciddada iyo muddada furitaanka kadib haweenku inay sugaan guur labaad intayna guursanin laga doonayo, taasaan kusoo dhex jirnay. Waxaa markaa la dhex geliyey iyadoon gabagaboobin dardaaran Ilaahay subxaana wa tacaala uu dardaarmayo iyo amar uu siinayo addoommada oo ku saabsan ruknigii labaad ee arkaanta islaamka ka mid ahay oo salaada macna. Xaafiduu, waxaad ilaalisaan oo daa'imtaan, cala asalawaati, salaadaha dushooda xifdiya oo ilaaliya, waasalaati, salaadiina ilaaliya, alwustaa ee u dhaxaysay ama ugu fiicnay, wa quumuu, istaaga, lilaahi, ilaahay isu taaga, qaanitiina xaal aad tihiin kuwa alla subxaana wa tacaala adeecayo u khushuucsan. Fa in khiftum, haddii aada cabsataan, wuxuuna haddaad ka cabsataan, fa rijaalan fasalluu, waxaad tukataan rijaalan xaalaad tihiin kuwa lugaynaya, aw rukbaanan xaalaad tihiin kuwa wax saaran tukada. Fa idaa aamintum, haddaad aamin noqotaan oo cabsidii ay idinka baxdo, nabadgelyo aada heshaan, fadkuru llaha, alla xusa, kamaa callamakum, siduu idiin baray oo kale, maa lam takunuu taclamuuna, waxaydan garanayn. Horay salaada sidii hore ee aada u tukan jirteen ee dhammayska tirnayd u tukada way macnaha. Muxaafadada salaada waxaa laga wadaa salaadaha xifdiya in la daa'imo waa soo gelayaan oo aan la kala gogoynin, qaabkii loo jideeyey in loola yimaadona waa soo gelayaan, oo arkaantoodii iyo hay'aadkoodii iyo khushuucdoodii iyo wax alla wixii sharcigu u sheega o dhan in loola yimaado. Sidaa marka loola yimaadaa muxaafadadu imaanaysaa macnaha. Waxaa soo gelaya waktigoodii oo la ilaaliyo, ayagii oo qaabkii nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi u jideeyey loo ilaaliyo. Sidaasaa macnaha waxa weye muxaafadada salaada laga wadaa. Salaadaha marka xifdiya buu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Marar badan baynu soo marnay, suuradda awalkeedana waan ku soo marnay, dhexdana waan ku soo marnay. Dardaarankaasi mar walba waa inugu soo noqnoqon doonaa. Salaada Ilaahi subxaana wa tacaala addoommada u dardaarmay, maxaa yeele waa miftaaxu lkhayr, furo oo dhan, yani khayr oo dhan iyadaa furo u ah. Haddii salaad ruuxa laga waayo khayr laawo wey, wax khayr haba yaraatee malaa ruuxaas. Kadib salaadihii markii laysu wada dardaarmay iyagoo idil ayaa mid gooniya gaar loo xusay, ihtimaam gooniyaa la siiyey. Salaada la yidhahdo salaatu lwustaa. Wustaada waxaa laga wadaa yacni min alwasat in laga keenay oo ay tahay midka ugu dhexaysa, ta ugu dhexaysa inay tahay xagga tirada marka la yidhaahdo, iyo inay tahay wustaada midda ugu fiican oo ugu fadli badan. Waa inagii soo marnay, wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Wasadkaasi macnaha waxa weeyaan cuduulan, waa inagii kusoo marnay. Marka salaada ugu fiican salaadahaas ee ugu dhaxaysa taasaa si gooniya haddana loo xusay, oo weliba intaad kulligood wada xifdidaan ood ilaalisaan, si gooniya haddana weliba waxaad usii ilaalisaan ood usii xifdisaan midda wustada la yidhaah. Salaadaasi marka maxay tahay? Sida raajixee culimmadu ay u badan yihiin, axaadiiska nebigana kusoo aroortay salawatullahi wasalaamu caleyhi saxaaxa ah, waxa weeyaan waa salaada salaatulcasri la yidhahdo wey. Salaada casarka salaatulwustaa laga wadaa. Sidaasi waxay ku yimid xadiidka saxiixaynka iyo keyrkood ku yimid ee nabigeenu salawatullahi wasalaamu caleyh dagaalkii Axzaab maalintii intay salaada casarku dhaaftay isagoo macnaha dagaalka ku jira ayaa markaa kadib nebigu wuxuu uhi salawatullahi wasalaamu caleyh: shaqaluuna can salaati alwustaa salaati alcasri.
Mala'a allahu qubuurahum wa buyuutahum naara, saasuu nabigu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh. Salaadii bay naga mashquuliyeen buu nabigu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh, salaadii wustada ahayd oo salaatulcasri bay naga mashquuliyeen, guryahooda iyo qubuurtoodaba naar Allah ka buuxiyey. Marka inay salaatulcasri tahay xadiidka iyo axaadiis kale uga markhaati kacaya ayaa kutusaya. Taasi waxa weeyaan waa qowlka xooga badan, 18 qowl iyo ka badan oo mas'alada ku jiru qowlka ugu xoog badan yahay salaatulwusdaa xadiideeda, laakiin qowlkaasaa macnaha u xoog badan, xadiidkaasana ku tusay. Si gooniya iyada waxaa loogu xusay waa labada salaadood waxay ka mid tahay nebigu ka dardaarmay salawatullahi wasalaamu caleyh si gooniya oo iyada iyo salaada subax, man salla albardayni dakhala aljannata, mid ka mida wey bardaynka macnaha oo salaada casarka. Kadib bu alla subxaanahu watacala wuxu uhi waquumuu lilahi qaanitiina. Waxay aayaddaasi ku soo degtay sida saxiixulbukhaari iyo keyrkii ku yimid, yacni salaada waagii hore ayagoo salaada ku jiray dadku iska sheekaysan jireen, sidaasay macnaha ahaan jireen. Sida xadiidka Zayd ibnu Arqam uu macnaha warinayo uu leeyahay, hawsha naga dhaxaysa iyo barnaamijta naga dhaxaysa iyo acmaashanada ayaanu yacni ku sheekaysan jirnay salaada dhexeeda annagoo ku jirnay, ilaa ay soo degtay aayaddan qur'aanka waquumuu lilaahi qaanitiin, markaasaanu aamusnay. Macnaheedu waxa weeye salaada wax aan ayada jinsigeeda ahayn dhexdeeda in lagu sameeyo lama ogola, ka daayo wey macnaha. Qaanitiinta qunuudka bimacnaa daaca waa la yidhaahdaa, khushuuc waa la yidhaahdaa, maca ducaa waa la yidhahdaa, macaani badan buu ku yimaadaa. Laakiin sida xadiidkaasi hadda uu caddaynayo qunuudka waxaa laga wadaa salaada waxaan jinsigeeda ahayn inaadan dhexdeeda ku qabanin, intaad salaada ku jirtaan inaad ka ilaalisaan wax alla waxaan jinsigeeda ahayn. Saas daraaddeed buu nabigu sal alla alay wasalam markuu Cabdullahi ibnu Mascuud uu salaamay isagoo salaada ku jira oo uu ka radin waayey, gadaal dambe markuu u cudur daaranayay buu nabigu wuxuu ku yidhi inna fi salaati la shughla, salaada waxa weeyaan shughli baa ku jira, waa lagu mashquulaa, waxa kaloo dhan baa lagaga mashquulaa macnaha kuma habboona waxaan iyada ahayn in dhexdeeda lagu sameeyahay ma habboona. Qunuudku marka sidaas Ilaahay isu taagoo salaada u istaaga idinkoo qaanitiin oo alla u khushuucsan, hadal iyo waxyaalo laqwi iyo salaada waxaynu u baahnayna macnaha iska ilaalinaya. Sidaa yeela baa la leeyahay subxana wa tacala. Haddii salaadii oo hagaajiyo layidhi oo sidii sharcigu ugu talagalay Allah subxaana wa tacaala uu rabay u tukada layidhi, xaalaad waxaa imaan karaya ayna suurtagal noqonaynin sidii la doonaya inaad u tukato. Oo masalan xaaladda cabsidu kugu timaadoo kaleeta, cabsidantaasi waa midda ama dagaal ama waxaad ka cabsanaysaa dugaag iyo macnaha waraabiyo waxbaad ka cabsanaysaa, cabsi baa ku gashay. Salaaddii haddaad ku mashquushood ku sii jeesato oo sidii la rabay aada u tukatana waxaad ka cabsanba in lagu dafo, ama dagaal baabaad ku jirtaayo fooddaa laysla galay, seefaha laysla gaadho, gacanta laysula yimid. Xaaladaasoo kaleeto haddayna suurtagal ahayn sidii la rabay inaad ula timaadaan, kolba sida idinku suurtagasho wey marka. Fa rijaalan aw rukbaanan, ama idinkoo lugaynay qiblada u sii jeesada ama ka sii jeesada, ama idinkoo wax saaran oo macnaha waxa weeyaan dabaabaadka iyo waxyaalaha lagu dagaalgaliyo fardaha saaran ku tukada, kolba sida idiin suurtagasho wey macna. Waa xaaladda ay suurtagal noqon weydo salaada sideedii loogu talagalay inaad u tukataan oo idinku adkaata wey macna. Xaaladdaasi waxay tilmaamaysaa salaadda waqti laga tegi kara inaysan jirin. Si walba haddii ay soo marto wakti lagu saamaxayo inaad ka tagtaa inaysan jirin, allahuma caqliguba inuu kaa zuulo mooyaane. Hadduu caqligu kaa zuulo oo ama junuun ku zuulo ama hurdo ama halmaan, taasi waxa weeyaan waa booskeeda wey, cudurdaaro. Laakiin si kaloo salaaday ku dhici karaysaa maajid maadaama caqligu uu joogo macnaha. Allah subxaana wa tacaala markaa kadib baa wuxuu yidhi haddii ay arrintaasi wadcigaa gooniya xaaladaas nabadgeliyo darrada ah haddii aad ka baxdaan oo ammaankii uu soo noqdo, sidii aad salaada la idiin baray ee laydinku jideeyey u tukada macnaha. Waxay la macno tahay salaatulkhawf insha allahu tacaala markaan suuratu nisaa ugu tagno, markii axkaamta salaatulkhawfka laga hadlay kadib waxaa la yidhi faida dma'nantum faaqiimuu salaata ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Yacni markaad xasishaan oo dagaalka ka baxdaan oo nabadgelyo heshaan, salaada sidii loogu talagalay ula imaada, oo macnaha waxa weeye salaatulkhawfkii sideedii aad markii hore laydin ogolaa ha u tukanina macnaha, saasaa macnaha laga wada. Marka axkaamta salaatulkhawfka ku saabsani insha allahu tacaala iyadoo faahfaahsan suuratu nisaa ayay inoogu imaan doontaa sidan si ka faahfaahsan. Xaafiduu waxaad ilaalisaan Cala salawaati, salaadaha ilaaliya oo daa'ima sidii sharcigu ugu talagalayna u tukada. Wasalaati, salaadii ilaaliya, alwustaa ee dhexaysay ama ee ugu fiicnayd salaadaha, ugu fadli badnayd sidaasoo kaleeto. Waquumuu, istaaga, lilaahi, ilaahay isu taaga, qaanitiina xaal aad tihiin kuwo ilaahay subxaana wa tacaala adeecaya oo u khushuucaya oo salaada wax alla waxayna u baahnayn ka ilaalinaya, wax alla wixii macnaha loogu talagelin. Fa in khiftum, haddii aada cabsataan, fa rijaalan fasalluu, tukada, rijaalan xaal aad tihiin kuwa lugaynaya. Rijaalka waa jamcu rajul wey, yaani ruuxu markuu lugtiisa ku socdo waxba saarnayn baa macnaha laga wada. Aw amase rukbaanan xaal aad tihiin kuwa wax saaran oo gaadiid saaran tukada. Fa idaa aamintum, haddaad aamin noqotaan oo xaaladii isbeddesho oo cabsidii meesha ka baxdo, fadkuru llaha, alla xusa oo salaadii tukada, kamaa callamakum, siduu alla idiin baray, maa lam takunuu, waxaydaan ahayn, taclamuuna, kuwa yaqaan. Sidii rabbi subxaana wa tacaala idinku nimceeyey sharciga iyo axkaamtan horeydii aan u aqoon jirin baridda uu idin baray, salaaddii iyadoo dhammaystiran la imaada oo macnaha digrigaa iyadaa laga wadaa macnaha. Naqsigii rukbaanka iyo macnaha rijaalka laydinku ogolaaday, xaaladdaa laydiin ogolaaday markaasi laydinma ogolaa, waa markay nabadgelya jirto wey. Waaladiina yatawafawna minkum wayadaruuna azwaajan wasiyatan liazwaajihim mataacan ila alxawli gayru ikhraaj. Waaladiina kuwa yutawafawna la oofsanayo oo minkum idinka idinka mid ah oo wayadaruuna ka tegaya aswaajan haween ka tegaya, wasiyatan falyuusuu ha dardaarmeen, wasiyatan dardaaran ha dardaarmeen, liaswaajihim haweenkoodii dardaaran ha u dardaarmeen, mataacan raaxayn ha u dardaarmeen, ilalxawli sanad intii laga gaadhayo loo raaxayo, hayra ikhraajin mataacaas iyo raaxayntaasoo bixin ahayn, in la bixiyo aan ahayn macna, ama hayra ikhraajin hayra mukhrajaatin, kuwa la bixinayo xaalaysan ahayn iyagoon guryaha laga saarayn. Fa in kharajna, hadday baxaan iyagii oo khiyaarkooda ku baxaan, falaa junaaxa wax dembiya calaykum dushiinna ma aha mas'uuliintiiyow, fii maa facalna waxay sameeyaan dhexdiisa dembi kuma lihidin, fii anfusihimna nafafyaalkooda dhexdooda waxay ku sameeyeen oo min macruufin wanaag wax sharcigu ogol yahay. Wallaahu allana casiizun midkii qaaliba weye oo aan laga qaalib noqon karin layskuna taagi karin, xakiimun midkii falsan weeye, shay walbana meesha loogu talagalay dhiga wey. Aayaddan waxay leedahay ciddii haddii rag ninkii la oofsado oo idinka idinka mida raggii oo haweenna ka taga xaasasa, haweenkiisa waa inuu dardaaran uga tago, u dardaarmo muddo sannada in loo raaxeeyo, oo dadkii isaga dhaxalkiisa lahaa waa inuu dardaaranka u qoro uga tago. Xaasaska muddo sannada ha loo raaxeeyo, weliba guryahan ayaan laga saarina gurigii lagaga geeriyooday muddadaas sanadka ha ku jireen. Haddii muddadaas sanadka ah ka hor ayagu ay ka baxaan guriga oo khiyaarkooda kaga baxaan, oo markaa guur ay isu diyaariyaan oo isqurxiyaan oo shukaansi ay galaan, markaasi wax shaqaa kuma lihidin, wax dembi oo idinka soo gaadhaya ma uu jiro isqurxintaas iyo waxa ay naftooda ku samaynayaan macnaha. Saasay aayaddu leedahay. Waxaynu soo marnay haweenka 4 bilood, hadda haweenka laga geeriyooday 4 bilood inay ciddada tirsanayaan, 4-taa bilood ee ay ciddada tirsanayaan in ay macnaha nafaqadooda iyo gurigii iyo wax walba ay leeyihiin, macnaha yaani dhaxalkii ay leeyihiin, gurigii lagaga geeriyoodayna muddadaas ay ku jirayaan. Aayaddanna muddo sanaday ka dhigtay wixii. Sidaa daraaddeed baa culimmada agsarkoodu waxay u badan yihiin jumhuurulmufasiriin inay aayaddani mansuuqad oo aayaddii horaa nasakhday. Markii hore waxaa soo degtay aayaddanaa soo degtay oo waxay ahayd sharcigiiyo xukunku wuxuu ahaa haweenka laga geeriyooday muddo sanad ah in loo raaxeeyo, guryahana in loo daayo, nafaqana in la siiyo, biilkooda halkaa lagu biilo. Sidaasaa macnaha waajib ku ahaa dadka dhaxalka leh ee macnaha yacni zawjka geeriyooday dhaxalkiisa leh. Kadib baa marka waxaa soo degtay aayaddaynu soo marnayay odhanaysay waaladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa 10. Aynu soo marnay middaasaa marka nasakhday bay leeyihin. Sidaasaa loo badanya. Xagga macnaha biilka iyo nafaqada la siinayana sanadkana ayadana waxaa nasakhday baa la leeyahay. Waxaan ujeeda dardaarankan wax loo dardaarmayana waxaa nasakhday aayatulmawaariis.
Yani waxa wey waa inoo imaan doontaa insha allahu tacala fi suurati nisa dhaxalka aayadda ka hadlaysa walahunna arubucu mima taraktum, aayadda odhan doonta insha allahu tacaala, taasaa iyadana nasakday wixii iyadana ku saabsan yani dhaxalka. Sidaa daraaddeed baa halkaa waxaan ugu tegi doonaa insha allahu tacaala ruuxu hadduu yahay dadka meydka dhaxalkiisa wax ku leh inaan waxba loo dardaarmi karin. Halkaasaan insha allahu tacala ugu tegi doonaa. Sidaasay mufasiriintu u badayn aayaddu inay mansuukho tahay oo qeybta nafaqada iyo ciddadana iyo guriga ay ku jirayana waxaa nasakday aayaddaynu soo marnay. Wixii dardaaran ee dhaxal ana ee xoole ee loo dardaarmayana waxaa nasakday aayatulmawaariis. Sidaasay macnaha waxay mufasiriintu u badayn. Ayib, qolyo mufasiriinta ka mid ah waxay leeyihiin aayaddu waa muxkama oo mansuukha maaha. Xaggee la marinayaa marka? Waxay leeyihiin aayaddii xalay aan soo marnay ee afarta bilood sheegaysay macnaheedu waxa weeye yacni muddadaasi waa muddada waajibka ay u leeyihiin, muddadaasi waajib bay u leeyihiin oo ma aha macnaha arrin aad khiyaar ku leedihiin oo aad faragelin kartaan ma aha. Laakiin muddo sannada inaad u dheeraysaan muddada oo muddo sannada aad u raaxaysaan oo guryaha u daysaan oo ku biishaani, taasina waa sida fiican, khiyaar bayse u leedihiin. Waxaa waajib idinku ah waa 4 bilood oo suurad aayaddii horaa sheegtay. Inta dheeraadka ka ilaa sanad laga gaadhayana waa arrin fiican inaad samaysaan. Sidaasay ku kala hagayaan oo waxay leeyihin xukumka aayaddu faa'iidaysay xukm waajiba maaha, aayadda horena inta waajibka unba sheegay. Sidaana bacdulmuxaqiqiin oo mufasiriinta ka mid ah ayaa dooranaya oo salafkiiyo khalafka ole macna. Waaladiina kuwa yutawafawna la oofsanaya oo minkum idinka mid ah raggiyow oo wayadaruuna ka tegaya aswaajan haween ka tegaya, wasiyatan, wasiyadaasi macnaha waxa weeye waa masder ficilkiisu xadfan yahay. Falyuusuu ha dardaarmeen, wasiyatan dardaaran ha dardaarmeen, liaswaajihim haweenkooda dardaaran ha u dardaarmeen, mataacan in loo raaxeeyo ha dardaarmeen, ilal xawli muddo sanada intii laga gaadhay in loo raaxeeyo, hayra ikhraajin ayagoon la bixinaynin oon guryaha laga saarayn, xaalay yihiin kuwa aan la bixinayninoo muddadaa sanadkaa aan guryihii ay macnaha lagaga geeriyooday aan laga bixinaynin macnaha. Fa in kharajna haddii ay baxaan muddadii iyadoon gaadhin, hadday iyagu guryihiiba ka baxaan oo guursadaan ama guurba isu diyaariyaan, falaa junaaxa wax dembiya calaykum dushiinna ma ahaanin fii maa facalna waxay sameeyaan dhexdiisa dembi kuma lihidin, fii anfusihinna nafafyaalkooda dhexdooda waxay ku sameeyaan oo min macruufin wanaag, wixii sharciga waafaqsan ee markaa kadib ayagu ay ku tashadaan wax idinka saaran oo dembiya ma jiro. Wallahu alla casiizun midkii haaliba wey, xakiimun oo falsan. Haweenayda marka guriga lagaga geeriyooday ma ay ka bixi karayso muddada ay ciddadu ka dhammaanayso. Ciddadii aan soo marnay 4ta bilood ahayd inta ay ka dhammaanayso haweenaydu gurigii lagu furay kama bixi karayso. Sidaa axaadiista nabiga ku asaxday salawatullahi wasalaamu calayhi. Furaycata binti Malik bni Sinaan, yaani gabadh la yidhaahdo, ayaa laga geeriyooday. Nabiga ka codsatay salawatullahi wasalaamu caleyh inay guriga ka wareegto oo gurigii aabbaheed iyo hooyadeed inay u wareegto. Nabigu waa u diiday salawatullahi. Markii hore waa u ogolaaday, galaadaal dambe haddana waa u yeedhay, maxaa tiri buu ku celi, way ku celisay, haddana nabigu waa u diiday salawatullahi wasalaamu caleyh. Ilaa muddada laga gaadhayo gurigaaga joog buu nabigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Sidaas wey marka. Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowti faqaala lahum allahu muutuu. Halkaa waxaynu kaga soo baxnay walilmuallaqaati. Walilmuطallaqaati kullu kuwii la furay waxaa u sugnaaday mataacun raaxayn baa u sugnaaday, bilmacruufi si wanaagsan loogu raaxeeyo, xaqan xaqa daalika arrinkaasi waa sugnaaday xaqan sugnaasho cala almuttaqiina kuwa alla ka cabsanayo dushoodu arrinkaasi ay ku waajibto oo macnaha waxa way ku sugnaaday. Kadalika caddayntaasoo kale ayuu yubayinu allahu alla uu caddayn lakum idinka aayaati aayaadkiisu idiin caddayn, lacallakum tacqiluuna si aad wax u fahantaan ood wax uga garataan. Macnaheedu waxa weeye waa aayaddii xalayta aan tilmaamaynay markaynu soo maraynay mutacda, wamaticuuhunna cala almuusici qadaruhu cala almuqtiri qadaruhu markaynu soo maraynay aayaddan tadaata aayaddii aan tilmaamaynay mas'aladii khilaafiyada ahaa ayayna macnaha waxa weeyaan culimmadii isku khilaafsaneen qayb ka mid ay deliishanayaan u deliishanayaan aayadda. Macnaa aayaddu waxay leedahay haweenka la furay raaxayn bay leeyahay, raaxayntaas oo sida macruufkee la yaqaano ah sidaas in loogu raaxeeyo.
Xaq wuxuu ku yahay oo arrinkaasi dusha ka saaran yahay dadka muttaqiintaabuu dusha ka saaran yahay. Mataaca maxaa laga wadaa marka? Mufasiriinta qaar ka mida waxay leeyihiin nafaqadii baa laga wadaa. Mudallaqaadku waxay leeyihiin nafaqay leeyihiin oo sukna iyo meel ay deganaadaan bay leeyihiin. Yacni waxa weye qolada rajciyaadkae macnaha lagu noqon karo weeyaan, qoladaasi mataacaasay leeyihiin. Mataaca marka nafaqada iyo biilkaasaa laga wadaa macnaha. Qolyana waxay leeyihiin may, mataaca waxaa laga wadaa mutacadii aan soo marnay ee ahayd macnaha haweenayda meherkeeda marka la siiyo kadib waxoogaagii samirsiinta ahayd ee tacsiyada ahaa ee dheeraadka ka ahaa meher waxoogaagaa in loo tuuro yaa mutcadan laga wadaa. Sidaa haddii la yidhaahdo dambe waa sida loo badan yahay, waxay noqonaysaa marka haweenka oo dhan mudallaqaadkii la furay, ama ha noqoto mid lala aqalgalay oo loo galmooday, ama ha noqoto midaan lala aqalgelin oo loo galmoonin oo tii aan xalay soo marnay ah, kulligood inay mutcada leeyihiin. Sidaasi macnaha waxa weye marka aayaddu ay faa'iideynayso oo meherkoodii haddii la siiyo, haddii ayna meher lahaynba laba gooroba waxoogaa in la siiyo ziyaadaha oo macnaha qalbigooda lagu kabayo, sidaasay marka aayaddu faa'iideynaysa. Macnahaasi ma waajibba mise waxa weye sunno weye oo ruuxa waajib kuma aha meherka mooye wax kale waajib kuma aha. Yaani waxaa la muujinayaa oo macnaha culimada qaar ka mida ay leeyihiin waa xugum waajiba wey, waa xugum waajib ah. Tafaasiisheeda xalan soo marnay in saddex qowl ay ku jiraan taqriiban. Aayaddan marka waxaa deliishanaya culimada odhanaya haweenka la furay oo dhan baa xaqa iskale, shakina kuma jiro inay fiican tahay ooy wanaagsan tahay haweenayda waxoogaagaas in la siiyo inay fiican tahay, shaki kuma jiro. Ee ma waajiba mise waajib ma aha, masalada la isku hayo midda ayadaa. Walilmudallaqaati kuwa la furay waxaa u sugnaaday mataacun raaxayn baa u sugnaatay loo raaxeeyo bilmacruufi, wanaagga la yaqaane sharcigu yaqaano in loogu raaxayo. Xaqan bilmacruufkaasi waxay u tahay wixii la siin lahaa ayay taxdiidkeeda tahay. Waxaa loola noqonayaa curfiga iyo sida laysla yaqaanee fiicane sharcigana waafaqsan ayaa loola laabanayaa qadarka la siinaya macnaha yani lagu samrinayo. Xaqan xaqa waa sugnaaday arrinkaasi, daalika arrinkaasi xaqan sugnaasho cala almuttaqiina dadka alla ka cabsoo dushooda ku sugnaaday. Waxay ka mid tahay meelaha kutusaya inuu arrinkani waajib yahay oo dadka muttaqiinta alla ka cabsanaya inay la yimaadaan laga doonayo macnaha. Aayaddii kaleetana iyadana ta'kiidaad fara badan oo xukunka lagu adkaynaya inay iyadana daba dhigtay, ayadana waynu soo marnay. Kadalika sidaasoo kale caddayntaasoo kale axkaamta laydin soo caddeeyey ayuu yubayinu allahu alla uu caddayni lakum idinka aayaatihi, aayaadkiisa ayuu idiin caddayn, lacallakum tacqiluuna si aad u caqli yeelataano aad u fahantaan aayaadka rabbi, markaa kadibna aad u qaadataan oo aad noloshiina ugu dabaqdaan macna. Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowti faqaala lahum allahu muutuu uma axyaahum ina allaha laduu fadlin cala annaasi walaakina akara annaasi laa yashkuruun. Axkaamtii ku saabsanayd qoyska ayaa halkaa kusoo gabagabowday. Halka waxaa laga gudagelayaa oo ilaa darsigu ku gabagaboobo laga hadli doonaa laba qiso oo reer banu Israa'iil ku saabsan ummadihii naga horreeyey. Labada qisaba ujeeddada laga leeyahay waa hal mid, oo labadoodaba waxaa loo qisaysanayaa oo meesha loo keenayaa in ummadda islaamka lagu dhiirigeliyo oo lagu booriyo loona tilmaamo nataa'ijta fiican ee uu leeyahay jihaadka iyo ilaahay dartiis subxaana wa tacala oo loo dagaalamo. Miitaalo noocaas oo kalea la bixinaya. Alam tara, soo ma ogid oo maada ku baraarugin ila aladiina kuwii kharajuu baxay min diyaarihim guryahooda ka baxay, ma ku baraarugtay kuwa? Walxaal hum iyagu uluufun ay kumanyaal yihiin. Guryahoodii bay ka baxeen ayagoo kumanyaal ah, xadara almowti geeri ka cabsigeed, digtooni ay geeri ka qabaan darteed ayay guryahooda uga baxeen iyo deegaankoodii. Fa qaala lahum markaasaa wuxuu ku yidhi allahu allah wuxuu ku yidhi muutuu geeriyooda. Markay baxeen baa ilaahay baa subxaana wa tacaala qadihiisa iyo dusha ka saaray oo inay geeriyoodaan ayuu ku xugmiyey. Uma famaatuu way geeriyoodeen. Uma markaa kadibna axyaahum allah soo noolay. Ina allaha alle laduu fadlin dheeraadsiin midkii uu saaxiiba weeye cala annaasi dadka dushooda la dheeraad siiyo, walaakina aktara annaasi dadka badankiisa laa yashkuruuna ma mahadnaqaano rabbi subxaana wa tacaala fadligiisaas mahad uguma celiyaan. Waxay ahaayeen baa laleeyahay nimankani, yacni niman ummadihii hora. Waa qiso cajiiba wey.
Oo reer Banu Israa'iil ka dhacday. Deegaan bay deganaayeen, deegaankii ay deganaayeen baa markaa wax yacni waxbay ka carareen. Aayaddu maysan tilmaamin waxa ay ka carareen. Asbaabta geerida keenta mid ka mid a unbay ka carareen oo ka guureen oo ku qasabtay inay magaaladay deganaayeen iyo deegaankoodii ay ka rartaan ayagoo geeri ka cararay. Sababkaasi mufasiriinta qaar ka mida waxay leeyihiin daacuun buu ahaa, oo daacuun baa intuu magaalada ku dhacay bay sidaa daraaddeed ugaga guureen. Cadow buu noqon karaa oo cadowka cabsigii bay ka carareen. Adiga waxa weeye xadar almowt unbaa aayaddu tiri. Nas nabiga ka sugan salawatullahi wasalaamu caleyhi oo tilmaamaya geeridaasi sababkii keenayana ma jiro, laakiin mufasiriinta salafku waxbay sheegsheegeen. Markay qaxeen oo magaaladii ay ka qaxeen ayaa geeridii ay ka cararayeen buuba Rabbi subxaana wa tacala dusha ka saaray. Way geeriyoodeen, kulligiin geeriyooda oo dhinta buu Rabbi ku yidhi subxaana wa tacaala, waana geeriyoodeen. Markay geeriyoodeen kadibna Rabbi baa soo nooleeyey subxaana wa tacaala. Waxay qaarkood leeyihiin muddo markay geeri ahaayeen ayaa waxaa soo maray nebi Ilaahay ambiyadiisa ka mid a, markaasuu Ilaahay baryey inuu nooleeyo, sidaasuu ku soo nooleeyey. Laakiin aayaddu ma tilmaamin inuu Ilaahay soo nooleeyey unbay macnaha wax way sheegtay. Allah soo nooleeyey subxaana wa tacaala. Qolyahaasi warkoodii ma ku soo gaadhayo, ma ku baraarugtay baa nabiga lagu leeyahay salawatullahi wasalaamu caleyh. Iyo cid walba wax maqli karta macnaha. Marka alam tara, yacni ra'aadaasi alru'ya alqalbiya laga wadaa. Yacni ra'aada mar waxaa loo isticmaalaa ogaansho oo qalbiga aragtida ka dhacda, marna waxaa loo isticmaalaa alru'ya albasariya oo indhaha aragtida ka dhacda. Labadaba waa loo isticmaalaa. Mufasiriinta marka waxay leeyihiin ru'yadani waa ru'yada qalbigo, weliba yacni alam taradaasi alam tatanabbah, miyaadan ku baraarugin macnihiisoo macnaheedii oo kalea la dhex geliyey, ilaada ay ku gudubtee ka dambaysaana kutusaysay leeyihin. Yacni soo maadan ogaaninoo maadan ku baraarugin kooxda qisadii noocaas ee cajiibka ahayd macna. Marka waxay aayaddu tilmaamaysaa geeri inaan meele lagaga fakanayn. Ma ujeedaa? Yacni digtooni kastiya taxadar walba haddaad qaadato marnaba inaydaan geeriya adigu isa seegaynin, taasay aayaddu tilmaamaysa. Mar hadday sidaa tahay dagaalkii baa la daba dhigi doonaa iyo amarkiisii, maxaad dagaalka uga cararaysaan marka oo fulaynimada idinku wacan? Kolley kolley waad geeriyoonaysaan meel kastoo tagtaan bimacna. Waxaa kaleeto aayaddu ay kutusaysaa waxay ka mid tahay qisooyin dhowr ah oon tilmaannay inay suuradda dhexdeeda ku imaan doonaan oo kutusayaan oo misaal ay u yihiin yacni caqiidatu albacthi wannushuur. Rabbi subxaana wa tacaala addoommada markuu dilo kadib inuu soo noolayn doono waa misaal cad wey. Nimankii reer Quraysheed iyo gaaladii Carbeedow, haddii aad doodeen oo tidhaahdeen seebaa ruux dhintay loo soo noolayn doonaa, bal qisadan dhegaysta. Dad geeriyooday buu Ilaahi subxaana wa tacala dib soo celiyey. Waa nagii soo marnay sidoo kaleeto yani waxa weeyaan yani baqaradii markaynu soo marinay qisadeeda iyadana macnaha ruux la soo nooliyeynu soo marnay. Wahaa kale jaanibkaana iyadana bilaayadaasay kale. Alam tara, soo ma ogid Nebi Maxamedow salawatullahi wasalaamu calayhi, oo maadan ku baraarugin ila aladiina kuwii kharajuu baxay min diyaarihim guryahoodii iyo deegaankoodii bay ka baxeen, walxaal hum iyagu uluufun kumanyaal ay yihiin, xadara almowti geeri ka digtoonideed iyo ka cabsigeed ayay uga baxeen ayagoo geeri ka cararay. Fa qaala lahum markaasaa wuxuu ku yidhi Allahu Allah wuxuu ku yidhi muutuu geeriyooda. Waa qadar Ilaahay baa dusha ka saaray qadihiisow. Fa maatuu way geeriyoodeen. Uma markaa kadibna axyaahum Allah soo noolay. Ina Allaha alla laduu fadlin midkii dheeraadsiinu saaxiiba way calannaasi dadka dushiisa. Markuu dilay kadib dheeraadka uu innaga iyo dadka qisada loo sheegaya ina siiyeyna waxa weeye waa waanada iyo cibrada iyo waana qaadashada inoogu sugan weeye qisadooda laynoo soo tabinaya. Dheeraadsiin midkii uu saaxiiba weeye addoommada iyo dadka la dheeraad siiyo. Walaakina aksara annaasi dadka badankoodse laa yashkuruuna ma ay ku shukrinayaan Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo nicmada weyn ee Rabbi uu bixiyey subxaana wa tacala. Intooda badan waxay u badan yihiin dadku inay macnaha nicmada Rabbi ku gaaloobaan oo aysan xusuusaninba iskaba halmaamaan, sidaasay dadku u badan yihiin macnaha. Waqaatiluu fii sabiili illahi waclamuu ana Allaha samiicun caliim. Waqaatiluu dagaalama, waxay ku cadfan tahay baa laleeyahay ushkuruu fadlahu, maadaama Ilaahay fadli uu idin siiyey dheeraadkaa iyo nicmadiisa ku shukriya. Oo waqaatiluu dagaalama fii sabiili illahi jidka Ilahay ku dagaalama, Ilahay dartii u dagaalama. Oo waclamuu waxaad ogaataan ana Allaha alla samiicun midkii maqlayay inuu yahay hadallada waxbana ka qarsoomay, caliimun inuu yahay midkii ogsoon wax walba wax ka qarsoonna uusan jirin. Sidaa ogaada. Man kee wey daa midkaasi waa kee Alladii kaasoo yuqridu Allaha alla amaahinaya qardan amaah amaahinaya. Ruuxa diyaar waa inuu Ilaahay amaah siiyo waa kuma? Amaahdaasoo xasanan wanaagsan oo fa yudaacifahu alla uu u laalaabaa lahu isaga uu u laalaabaa. Ruuxa Ilaahay amaah siiya oo amaahdiisa uu u laalaabaa adcaafan laalaabid kasiiran oo fara badani, kasiiratan oo fara badani waa kuma? Kaasi kuma weeyaan buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Wallaahu Allahna yaqbidu cidhiidhiyo nolosha, wax walba isagaa cidhiidhiya, wayabsutu isagaa fidhiya oo waasiciya, wa ilayhi xaggiisaana turjacuuna laydiin celin. Macnaheedu waxa weeye, maadaama geeri lama huraan ay tahay oo haddaad dib isu daahiso iyo haddii kaleba geeri ay kugu imaan, sababkeenaba maadaama geeri ay lagama maarmaan tahay oo qoladii geeri ka carartayba meeshay u carareen geeri ay ku doonteen oo lugahoodaba geeridii ay ku raadsadeen ayagoo geeri ka carara leh, mar hadday geeri aan laga fakanaynin, dagaalka Ilaahay daraaddii u dagaalama oo nafta meel qaaliya ku bixiya, Ilaahay dartii u dagaalama oo jidkiisa ku dagaalama. Waxaadna ogaataan Alla hadalladiinna inuu maqlayo, wax ka qarsoon aysan jirin, caliim uu yahay oo axwaashiinna iyo arrimihiinnana uu la socdo Rabbi subxaana wa tacala. Markii dagaalkii sidaa laysu amray, laysku tirtirsiyey oo cabsida in layska daayo iyo nafjacaylka yaani laysu sheegay, ayaa markaa kadib waxaa laga hadlay dhaqaalihii oo yani waxa weye uu baahan yahay jihaadka iyo dagaalku u baahan yahay, jaanibkiisii dhaqaalaha. Yaa xoola baxsanaya oo Ilaahay dartii wax u horumarsanaya? Waxaa laga cabiray horumarsigaa iyo waxaa ruuxu uu miisaanka aakhara gashanayo, sanduuqa aakhara uu ku ridanayo, ayaa waxaa laga cabiray waxaad Ilaahay amaahinaysa oo kale subxana wa tacala. Sida ruuxu markuu naftiisa bixiyo xoolihiisa bixiyaba inoo imaan doonto Rabbi subxaana wa tacaala inuu ka cabiray ruux naftiisa iyo xoolihiisa Ilaahay ka iibsaday oo kale, ayaa halkana waxaa laga dhigay sidii adigoo Ilaahay wax amaahiyey oo kaleeto. Amaah baad Rabbi u dhiibatay, amaahduna adduunka haddii la joogo khalqiga dhexdiisa wixii lagaa amaahday wax ka badan inaad ka qaadato waa ribo oo ma bannaana, laakiin Allah subxaana wa tacaala asagu amaahdii iyadoo labanlaaban ayuu kuu gudi. Waa kuma marka ninka macnaha waxa weeyaan heshiiskaas cidda gelaysa waa kuma? Yaa gelaya oo diyaar u ah buu Allah subxana wa tacala leey. Waa heshiis aad u cajiib badan wey. Darafka heshiiska lala gelayahay waa Allah subxaana wa tacaala kownkan oo dhan abuuray wey. Cidda aada amaahinayso wey. Rabbi subxaana wa tacaala uma baahna waxba uma baahna oo idinka idiinma baahna, xoolihiinnana uma baahna, laakiin waa dhiirigelin iyo tirtirsi iyo qalqaalo wey. Wuxuu idinku qalqaalinayaa in aad wax la baxdaan, maxaa yeelay amaah Rabbi subxaana wa tacaala baad u dhiibanaysaan. Haddii la yidhahdo amaah baad bixinaysaan, waa dhiirin weye, innagaa laynagu dhiirinaya, saasaa amaah looga cabiray. Laakiin Allah subxaana wa tacala waa ka kaaftoomaa innaga iyo xoolaheenna macna. Haddii rag dadka qaarkii ay dib macnaha isu yara dhigi karaan oo ay wax ku bakhayli karaan, ayaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu daba dhigay war Ilaahay baa wax fidiya oo risqiga isagaa fidiya, asagaana cidhiidhiye, ciddii risqiga lagu cidhiidhiyeyna isagaa cidhiidhiyey, isagiibaa idinla wax amaahiya oo wax la baxe, wax la baxa oo ha bakhaylina macnaha, hana ka cabsanina inuu macnaha faqri idinku dhaco haddaad Ilahay dartii wax ula baxdaan macna. Maxaa yeelay allihii aad wax amaahiseen baa kaydad iyo khazaa'in iyo wax walba gacantiisa ku jiraan, asagaa ama idinku cidhiidhiya ama idin fidin oo idin waasicin. Marka sidaa weeye, marka ha cabsanina oo wax bixinta dib ha uga istaagina, ku dhiirada, saasaa macnaha layna leey. Waqaatiluu dagaalama fii sabiili illahi, jidka Ilahay ku dagaalama. Waclamuu waxaad ogaataan, yani Ilahay dartii u dagaalama idinkoon ujeedo kala wadan. Waclamuu waxaad ogaataan ana Allaha alla samiicun midkii maqle inuu yahay, caliimun oo wax walba og. Mankee weeye daakaas alladii kaasoo yuqridu Allaha alla amaahinaya qardan amaah xasanan oo wanaagsan. Amaahda wanaagsan waa midda sharciga waafaqsan, yacni shaygii markiisii hore xalaal buu kugu soo galay, xaaraam kuguma soo gelin. Kadibna meesha aad ku bixisay waa meel sharcigu waafaqsan yahay oo sharcigu ogolyahay. Qardigu xasan markaasuu noqon karaa, wuxuuna xasan noqon karaynin markiisa horuba xaaraam ahaa, ama xalaal buu kugu soo galay laakiin markiisa dambaad meel xun ku bixisay, labada goorba qardi macnaha waxa weye xasana maaha. Fa yudaacif kuma weeye midka Ilaahay amaah wanaagsan amaahiye oo fa yudaacifahu uu u laalaabaa alle lahu isaga uu u laalaabaa adcaafan laalaabid katiiratan oo fara badan, yacni gudidii amaahda uu gudayey ayuu Alla u labalaabaya subxaana wa tacala. Maxaa yeelay xasanadu markii hala labalaabo la yidhahdo halkii xasano ugu yaraan 10 goor buu Alla labalaabi subxaana wa tacala.
Haddii kaleeto wuxuu labanlaabayaa 700 iyo ka badan iyo acdaad in Ilahay ogyahay subxaana wa tacala. Waa inoo imaan doontaa, yani waxa weeyaan markii qaybta dhaqaale ee aayaddu ay ka hadli doonto aan gaadhno ayaa macnaha inoo imaan doontaa Rabbi subxaana wa tacaala qaabka uu u labanlaabayo, intuu labanlaabayo sadaqada wanaagsan ee lala baro. Wallaahu alla yaqbidu wuu cidhiidhiyaa, wa yabsutu wuu fidiyaa, cidduu doono ayuu wax u fidiyaa, cidduu doonana waa ku cidhiidhiyaa oo maamulkiisa ee gacantiisa ku jirta, isagaa wax dabara. Wa ilayhi xaggiisaana turjacuuna laydin celin doonaa, oo xoolahan aad ku bakaylaysaan aad ku madax adag tihiin waad ka guuri doontaanoo xagga Rabbi baad u noqon doontaan subxaana wa tacala. Intaasoo dhan baa la isdaba dhigay. Taasi marka waxay kutusaysaa ruuxa muslimkaa inuu ku dadaalo wuxuu horumarsan lahaa, taas inuu siiyo macnaha waxa weeye yacni xusitaanka hore inuu siiyo ahmiyadda koobaad, inuu aakhiradiisa siiyo iyo wixii sanduuqa aakhar uu gashan lahaa, inay yaraato waxa aakhar adduunka uu ku reebanayo ee uu kayd adduunye ka dhaganayo, taasi inay yaraato ayaa la doonaya macna. Alam tara ila almala'i min bani israa'iila min bacdi Muusa id qaaluu linabiyin lahum ibcas lana malikan nuqaatil fii sabiili illah. Waa miisaal kale oo asaguna kutusaya tirtirsiga laysku tirtirsiyo qitaalka Ilaahay dartiis subxaana wa tacaala loo galay iyo diintiisa difaaca loo galayo macna. Oo isagana miisaale reer banu Israa'iil baa isagana laga soo guurinaya oo Allah subxaana wa tacaala uu inooga soo tabinaya macna. Alam tara, soo ma ogid nebiyow oo maadan ku baraarugin ilalmala'i kooxdii ashraaftii oo min bani Israa'iila reer bani Israa'iil ka mid ahaa, min bacdi Muusa kuwaasoo Muuse nabiyullaahi Muusa gadaashiisa ahaa. Mala'a waxaa la yidhahdaa ashraafta la yidhahdaa madaxyaweyn, qolada bulshada maamushe ee inta badan hagta, qoladaasaa ashraaf iyo mala'a la yidhahdaa. Qoladii reer banu mala'ii reer banu Israa'iil ka mid ahaayee nabiyullaahi Muusa markuu geeriyooday ka dambeeyey, kuwaasi warkoodu ma ku soo gaadho ma og. Id waqti qaaluu ay yidhaahdeen linabiyin nebi ay ku yidhaahdeen, nebigaasoo lahum iyaga u sugnaaday, nebi iyaga loo soo diray markay ku yidhaahdeen ibcas lanaa noo soo saar melikan hogaamiye noo soo saar, nin boqoroo hogaamiyaa noo soo saar oo noo magacow, nuqaatil aan dagaalanne fii sabiili illahi jidka ilahi aan ku dagaalanne, nin dagaalkana hogaamiya oo na dagaal geliyo noo soo bixi aanu ilaahay jidkiisa ku dagaalgalnay. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi wuxuu yidhi nebigii wuxuu ku yidhi hal casaytum, ma sigaysaanoo ma ku dhowdihiin, in kutiba haddii la waajibiyo calaykum dushiina alqitaalu dagaalkii haddii lagu waajibiyo allaa tuqaatiluu inaydaan dagaalamin, soo suurtagal ma ah. Taas ma sigaysaanoo ma ku dhowdihiin oo ma laga yaabaa inaad dagaalami weydaan haddii dagaalka laydinku waajibiyo? Qaaluu waxay yidhahdeen wamaa lanaa, oo maxaa noo sugnaaday allaa nuqaatila oo aanaan u dagaalamaynin fii sabiili illahi jidka ilahi aanaan ugu dagaalamaynin, maxaa naga noo diidaya inaanu jidka ilaahay ku dagaalanno, walxaal qad ukhrijnaa iyadoo nalaga bixiyey min diyaarinaa guryahanagii iyo deegaankanagiiba nalaga saaray, iyo wa abnaa'inaa carruurtanadii nalaga bixiyo nalaga qabsaday, iyadoo arrinkaasi uu jiro oo wax maanta dagaal lagu qasbaayo uu joogo oo waxba una gacantanada ku jirin oo nalaga wada qaatay, maxaanu dagaalami laana haddii ilaahay dagaal lagu waajibiyo? Falamaa kutiba markii la waajibiyey calayhim dushooda alqitaalu dagaalkii markii lagu waajibiyey ayay tawallow jeedsadeen oo dagaalkii diideen, ilaa qaliilan wax yar oo minhum ayaga ka mida mooyaane. Wallahu allana caliimun kii og weeyay bidaalimiina, kuwaasi gardaran ilahay waa ogyahay subxaana wa tacala, kuwa gardaran Rabbi waa ogyahay kuwaasi ay ka mid yihiin. Qisadu waxa weeye si duuduuban bay aayaddu u sheegtay, aayadaha ka dambeeyana way faahfaahinayaan. Mala'a sidaynu sheegnayba waxaa la yidhahdaa qolada ama maamulka ka agdhow ama dhaqaalaha ku muuqda ama ra'yiga iyo talada leh ee bulshada hogaamiyaya inta badan yacni uu talada bulshadu ay ka go'do ayaa mala'a la yidhahdaa. Nimankii reer banu Israa'iil ee mala'a ahaa kuwaasi warkoodu ma ku soo gaadhay taariikhday ahaydna waxay ahayd nabiyullaahi Muusa markuu geeriyooday kadib bay ahayd, bacda nabiyullaahi Muusa ayay ahayd, ayay qisadu dhacday macnaha. Qoladaasi warkoodu wuxuu ahaa nebi ilaahay ambiyadiisa ka mid a oo markaa ayaga loo soo diray oo la joogay ayaa waxay ka codsadeen in boqor loo soo saaro. Meliga waxay ka wadaan hogaamiyaha dagaalka, yacni maydaaniga ee ciidamada dagaal geliya, ninkaasay ka wadaan. Ninna dagaal geliya oo dagaalka yaqaano oo noocaasa noo magacow Oo xagga Rabbi nooga keeno ninkaasaa idiin adhe macna. Sidaasay ku yidhahdeen. Waxaa la leeyahay reer Banu Israa'iil laba qoys bay ahaayeen. Laba qoys baa macnaha hoggaankooda hayay. Qoys wuxuu ahaa qoyska talada iyo maamulka iyo hoggaanka dagaalada iyo dhankaasu macnaha muluugtaa ka imaan jiray. Qoysna waxaa ka yimaada nebiyada Ilaahay ka soo saari jiray subxaana wa tacaala. Marka waxay leeyihiin muluugtoodii baa baaba'day. Siday macnaha waxa weeyaan isu leynayeen ama aqwaam kale iyo ummado kaleeto u dagaalamayeen ayaa muluugtoodii baa tirtirantay. Muluugtii hadday baaba'dayna meli kaleeto noo masamee oo nin kaloo hogaamiye ah noo magacow bay ku yidhahdeen nebigoodii macnaha. Nebigii markay sidaa ku yidhahdeen, waxay u doonayaan hogaamiyahana waxa weeye inay dagaalamaan wey. Dagaalkana waxaa ku bixinaya horay baa waxaa looga qabsaday dad kala intay ku soo duuleen ayaa waxaa laga qabsaday waddankoodii iyo carruurtoodii iyo hantidoodii oo dhan baa lala wareegay. Qaxooti wey marka, qaxba wey, meel bay degan yihiinoo dhulkoodii oo dhanna waa laga qabsaday macna. Sidaasay marka u codsanayaan inay dagaalamaanoo dagaal difaaci oo isku difaacayaan inay galaan bay doonayaan macna. Marka ninkiina hogaamin lahaa noo magacaw bay dhahay. Waxoogaa marka nebigu wuxuu ka dareemay inaysan niman go'aan le ahayn. Markaasaa wuxuu ku yidhi ma ku dhowdihiinoo ma sigaysaan haddii dagaal laydinku waajibiyo inaad dagaalami weydaan, ma laga yaaba? Markaasay u ta'kiidiyeenoo waxay yidhahdeen oo maxaanu u dagaalami lanahay annagoo guryahanagi iyo carruurtanadiiba gacanta lagu yacni dad kale ay haystaan oo gacanta lagu hayo, maxaa noo diiday inaan dagaalanay ku yidhahdeen, maxaan u dagaalami lanahay? Sidaasay yidhahdeen. Ilaahay subxaana wa tacaala marka dagaalkiibuu ku waajibiyey inay waddankii dib u qabsadaan oo carruurtii iyo hantidii laga qabsaday dib ay u soo ceshadaan. Dagaalkaasaa lagu waajibiyey. Goortii lagu waajibiyeyna nebigu wuxuu ka cabsanaya baa dhacdayo wax yar mooyaane intoodii kaleba waaba carreen. Yaani dagaalkii waa diideen inay dagaalamaano, waa fulayoobeen. Faahfaahinta qisada siday u fulayoobeen iyo siday u kala hadheenna waa aayaadka dambe insha Allah tacala. Alam tara sooma ogid nebiow ila almala'i kooxdii, ila almala'i ashraaftii iyo madaxyaweyntii oo min bani Israa'iila reer bani Israa'iil ka mid, min bacdi Muusa kuwaasoo kaa'iniina ahaaday min bacdi Muusa nabiyullaahi Muusa gadaashiisa. Id waqti miyaad og tahay, id waqti miyaadan ogaanin qaaluu ay yidhaahdeen linabiyi nebi ay ku yidhaahdeen, nebigaasoo lahum iyaga u sugnaaday oo iyaga loo soo diray, ibcas bixi lanaa annaga noo bixiyo noo soo saar melikan hogaamiye noo soo saar, macnaha noo magacow bulshada dhexdeeda nin hogaamiye a nooga magacow, nuqaatil aan dagaalanne fii sabiili illahi jidka ilahay aan ku dagaalanne. Waxay tilmaamaysaa yacni in dagaal haddii la gelayo hoggaanku uu lagama maarmaan yahay oo hoggaan la'aan aan la dagaalami karin. Sidaasay macnaha ku tusaysa. Maxaa yeelay hoggaan la'aan waa qorsho la'aan wey, fawda wey, fawdana dagaal laguma geli karay. Sidaa daraaddeed hoggaanku xadduu dooniba ha la ekaadee, xataa waxa weeyaan saddex nin hadday dagaal gelayaan laabudda min macnaha qaa'id, hogaamiye waa looga maarmaan. Saasay macnaha aayaddu ishaaraysa. Waana Ilaahay subxaana wa tacaala sunno macnaha waxa weeyaan addoommadiisa xataa waxa weeyaan diiniyan adyaanta samaawiga mehe caqligooda xataa Rabbi subxaana wa tacaala fidr ahaan uu ku abuuray. Qaala wuxuu yihi hal casaytum, casaadaasi waa tii afcaalulmuqaaraba la yidhaahdaayo, bimacnaa qaarabtum wey wakidtum. Hal casaytum ma sigaysaanoo ma ku dhowdihiin in kutiba haddii la waajibiyo calaykum dushiina alqitaalu dagaal haddii lagu waajibiyo anlaa tuqaatiluu inaydaan dagaalamin ma ku dhowdihiin? Taama laga yaabaa wey macnaha. Qaaluu waxay yidhahdeen wamaa lanaa, ayagoo arrinkaa meesha ka saaray, wamaa lanaa maxaa noo sugnaaday oo noo diidaya anlaa nuqaatila inaanaan dagaalamin fii sabiili illahi jidka ilahi, inaanaan jidka ilaahay ku dagaalamin maxaa noo diidaya iyadoo asbaabtii aan ku dagaalami lahayd oo dhan ay meesha taalo, maxaan u dagaalami la'nahay? Walxaal qad ukhrijnaa nala bixiyey min diyaarinaa guryahanagii nalaga saaray, wa abnaa'inaa carruurtanadiina nalaga bixiyey oo macnaha nalaga qabsaday wey. Falamaa kutiba markii la waajibiyey calayhim dushooda alqitaalu dagaalkii, tawallow way jeedsadeen oo dagaalkiibay ka jeedsadeen ilaa qaliilan wax yar oo minhum iyaga ka mida mooyaane. Way inoo iman doontaa qaybtaas, qaybta imtixaanaadka la geliyey oo dhan ka baxday inay tahay macnaha. Wallaahu allana caliimun midkii og weeye bidaalimiina kuwa daalimiinta uu ogyahay. Codsi bay Ilaahay u gudbisteen, codsigii goortii laga ogolaadayna way dabamartayeen. Daalimiin wey marka. Ilaahay subxaana wa tacaala Yacni waxa weeye khilaafay amarkiisii khilaafay. Wa qaala lahum nabiyuhum ina Allaha qad bacata lakum taaluuta malika. Sidii ay uga jeedsadeen iyo macnaha waxa weeyaan boqorkii iyo hogaamiyihii loo magacaabay siduu ahaa ayaa macnaha waxa weeyaan laynoo sheegi doonaa. Wa qaala lahum wuxuu ku yidhi nabiyuhum, nebigoodii wuxuu ku yidhi, nebigaasi aayaddu ay sheegayso mufasiriintu midba macnay mid bay ku sheegaan, laakiin nusuusta mayna tilmaamin. Qola waxay leeyihiin yacni waxa weye Shamcawiil mid la yidhaahdo ayay ku sheegayaan, nebi kolley kitaabku sheegay ma aha. Qolena waxay leeyihiin waa Daawuud oo macnaha waxa weeyaan qisada aakhirkeeda ku imaan doona. Ilahay baa sawaabka garanaya. Wa qaala lahum nabiyuhum, nebigoodii wuxuu ku yidhi ina Allaha alle qad bacasa wuu saaray lakum idinka wuxuu idin soo saaray Taaluuta, Daaluud ayuu idin soo saaray melikan xaalu hogaamiyey. Taaluut buu Ilaahay idiin magacaabo, idiin dooray inuu hogaamiye idiin noqdo. Qaaluu waxay yidhaahdeen ayagoo arrinkaasi diidan, doorashada Ilaahay uu u dooray ayagoo diidan, annaa yakuunu lahu, kayfa yakuunu lahu, see buu ugu ahaanayaa almulku, hoggaanka iyo boqortooyadu see buu ugu ahaanayaa calaynaa dushooda uu boqor iyo hogaamiye noo noqdo, walxaal naxnu annagu axaqu aanu nahay kuwo uga xaqnimo leh bilmulki boqortooyada minhu xaggiisa, ayadoo annagu aan uga xaqnimo leenahay oo aanu ka xigno boqortooyo in iyo hoggaanka in naloo magacaabo, sidee buu Ilaahay hogaamiye nooga dhigi isaga noogu magacaabi karaya? Walam yu'ta walxaal lam yu'ta aanan la siinin sacatan wax badan oo min almaali xoolaha ka mid, xoolo badanna aan la siinin, yacni waxa weeyaan xoolo badanna ma laha oo uu boqor noogu noqdiyo hogaamiye, dad uga xaqnimo leh oo ka xigo oo macnaha arrinka ka mudanna waa joogaan, see baa marka boqorna looga dhigi karaayo noo hogaamin karaa? Qaala wuxuu yidhi nebigoodii ina Allaha alle istafaahu waa doortay, calaykum dushiinna ayuu ka doortay, Ilaahay baa dooray oo hogaamiye inuu noqdo u dooray, wejiga lagu doorayna waa wazaadahu Ilaahay wuxuu u siyaadiyey bastatan dheeraad filcilmi cilmiga dhexdiisa iyo waljismi xagga jidhkaba, jidhka iyo cilmigaba dheeraad buu idinla dheeryahay. Sidaa daraaddeed ayaa hogaamiye laydinka dhigay, doorasho Ilaahayna way meesha. Maxaa macnaha hadalka u keenaysa? Wallaahu allana yu'ti wuu siini mulkahu boqortooyadiisa man yashaau ciduu doonuu siinoo lama farageliya arrinkiisa. Wallaahu alle waasicun mid naxariistiisu ay waasac tahay weeye oo ninna aan laga loo diidin, caliimun oo alla subxaana wa tacaala wax walba og, ciddii mudatay boqortooyadiiyo cidda kale alla waa ogyahay subxaana wa tacala. Waa macangegnimadooda meesha ugu horraysay wey. Haddii ay boqor codsadeen oo yidhahdeen hogaamiyaha naloo soo diro oo Rabbi subxaana wa tacaala hogaamiye u soo magacaabay dhexdooda ayay hogaamiyihii ictiraadeen. Waxay u ictiraadeen baa la leeyahay Daaluut qoyskii boqortooyada ahaan jiray kamuusan dhalanin, nin uun dadkiisa ka mida ayuu ahaan jiray, nin xoolo badan oo dhaqaalalo oo la yaqaanana ma ahayn. Sidaa daraaddeed bay marka ku bushiyeen oo waxay yidhaahdeen yacni nooma noqon karo boqor, hogaamiye nooma noqon karayo, maxaa yeelay qoyskii arrinkan lahaan jiray lagu yaqaanayna muusan ka dhalanin, xoolo hadda uu leeyahay oonu ku dooranoon meesha ku geyno oo sharaf keenana ma uu laha, see baa marka boqornoo looga dhigayaa macna? Waa loo jawaaba, waxaa la yidhi Ilaahay baa subxaana wa tacaala horta maamulka wata. Haddaad idinku tidhaahdeen xagga Ilaahay ha looga soo magacaabo, Allah soo magacaabay oo horta doortay, doorashada Ilaahayna mulkigiisa iyo maamulkiisa isagaa u taliya, idinkuna talada waxba kuma liidin. Hadduu Ilaahay idiin dooray ka idinku hooseeya haddii boqor la idinka dhigo, doorashada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo shaygu isagu damcay ee uu isagu macnaha qorsheeyey inaad ka hor timaadaan ma aha. Ta kaleeto sideedaba meesha hoggaan iyo dagaal iyo maamul wey meesha waxa la doonayay, ma qoys buu ka dhashay baa la fiiriyaa, mise dhaqaaluu leeyahay baa loo fiiriyaa, mise waxaa loo fiiriyaa kafaa'ida iyo awoodda uu leeyahay inuu xilkan ka soo bixi karo? Dhankaa in laga fiiriyo wey. Laakiin qoys boqortooyuu ka dhashay nacasna weeye, sidaa daraaddeed buu ku mudan karaa macnaha boqortooyada ku mudan war ma ah. Dhaqaaluu leeyahay oo Ilaahay baa xoole iska siiyey, laba riyoodna ma kala hagi karayo, ayadana waxa weeyaan kuma mudan karayo inuu ummad hogaamiyo. Laakiin hoggaanka waxaa lagu mutaa cilmi.
Ama cilmi adduunyo ama mid macnaha waxa weye aakhira ha noqdo. Cilmi horta ruuxa inuu leeyahay, ta labaadna inuu jismi leeyaho awood jidh uu u leeyahay dagaalka iyo muwaajahada uu gelayana wuxuu u baahan yahay jidhkiisu inuu xoog badan yahay, waa inuu xoog leeyahay. Hogaamiyaha dagaalku saasuu u baahan yahay. Labadaasoo uu labadaba idinla dheeriya ilaahay hogaamiye uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Waxaa marka la tilmaamaya labada shardi ee wax lagu hogaamiyahay ee dadka maamulka iyo maaraynta lagu doortahay waxa weeyaan ruuxu kafaa'ada iyo awoodda uu leeyahay xilkan inuu ka soo bixi karay, waa inuu cilmi u leeyahay iyo garasho u leeyahay. Marka labaadna waa inuu jidhkiisa iyo dhismihiisa jidh ahaaneed uga soo bixi karay. Labada shardi baa laga maarmaanaya in laga fiiriyo ammaanada iyo cadaaladda iyo kulli cilmigaasay soo gelayaan macna. Sidaas weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasuu macnaha nebigii Ilaahay saasuu ugu jawaabay. Wa qaala lahum wuxuu ku yidhi nebiyuhum, nebigoodii wuxuu ku yidhi ina Allaha alle qad bacasa wuu diray lakum idinka wuxuu idiin soo diray Taaluuta, Taaluut buu idiin soo diray melikan xaaluu hogaamiyey yahay. Qaaluu waxay dhaheen annaa yakuunu kayfa yakuunu, see buu u ahaanayaa lahu isaga, see buu ugu ahaanayaa almulku boqortooyadu seebay ugu ahaanaysaa calaynaa dushannada, see buu boqor noogu noqon. Walxaal naxnu annagu axaqu aan uga xaqnimo leenaon uga ka gar leenahay bilmulki boqortooyada minhu aan uga xaq leenahay. Oo maxaad xaq ku yeelateen? Maxaa yeelay qoyskii boqortooyadu ka dhalan jirtaanuna annagaa weligana boqortooyada lahayn oo reer ugaasiyo reer suldaan ahaan jir. Walam yu'ta walxaal lam yu'ta aanan la siinin sacatan wax dheeraad iyo badan, wax badanna aan la siinin oo minal maali xoolaha ka mid, xoolo badanna gacanta kuma hayo oo nin xoolo loogu xilan ma aha, nin qoys hore uu ka dhashay oo loogu xilanna ma aha. Qaala wuxuu idhi ina Allaha alle istafaahu waa doortay alle calaykum dushiinu ka doortay inuu maamulo idiin noqdiyo hogaamiyo alla u doortay. Wazaadahu waa wejigii doorashada wey, doorashadiisa waxaa keenay waa middan wey. Wazaadahu Ilaahay wuxuu ku siyaadiyey oo uu dheeraad siiyey bastatan dheeraad ayuu siiyey fidsanaan uu ku fidsan yahay filcilmi garashada iyo waljismi jidhka dhexdiisaba. Jidhkiisuna waa fidsan yahay, waa xoog badan yahay, cilmigana waa ku fidsan yahay oo aad buu u dhex galo, waa yaqaanaa macna. Wallaahu allana yu'ti wuu siini mulkahu boqortooyadiisa iyo maamulka man yashaau cid u doonuu siino u doori, idinkuna inaad faragelisaan xaq uma lihidin. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Wallahu alle waasicun midkii naxariistiisa iyo fadligiisu waasic yahay weye, caliimun oo ogsoon addoommadiisa iyo axwaashooda. Wuxuu ogsoon yahayna waxaa ka mid a cidda boqortooyada mudan ayuu alla ogsoon yahay subxaana wa tacala. Sidaas. Wa qaala lahum nabiyuhum ina aayata mulkii an ya'tiyakum ataabuutu fiihi sakiinatu min rabbikum wabaqiya. Boqorkiibaa doorashadiisii loo dooray yaa laga sii dhaadhicinaya. Waxaa kaleeto ood boqortooyadiisii hoggaankiisa ku oggolaataan mucjizadan uu idinla imaan doono. Wa qaala wuxuu yidhi lahum iyaga nebiyuhum nebigooda wuxuu ku yidhi, nebigoodii wuxuu ku yidhi ina aayata mulkihi boqortooyadiisa iyo hoggaankiisa aayadda iyo calaamadda ku tusaysahay an ya'tiyakum waa inuu idiin keeno, waa inuu idiin yimaado attaabuutu sanduuqii waa inuu idiin yimaado, fiihi xaal ay dhexdiisa tahay taabuutkaa iyo sanduuqaasi sakiinatun xasilooni oo min rabbikum xagga rabbigiin ka ahay, xasilooni baa sanduuqaa ku dhex jirta. Wa baqiyatun iyo hadhaabaa sanduuqa dhexdiisa ah, hadhaagaasoo mimaa shay ka mida taraka ay ka tageen aalu Muusa, Muuse iyo aalkiisii ay Muuse aalkiisi uu ka tegey, wa aalu Haaruuna Haaruun reerkiisi uu ka tegey. Yacni nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun waxyaalihii ay ka tageen ee baqaayaadkooda iyo macnaha hadhaagooda ahaa ayaa sanduuqa sidoo kale ku dhex jira, kaasaa idiin imaan. Taxmiluhu iyadoo ay xambaarsan tahay buu idiin imaan sanduuqaasi almalaa'ikatu malaa'igtu iyadoo siduu idiin imaan. Inna fii dalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaatay la aayatan calaamad cad oo lakum idinka idiin sugnaatay in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa Ilaahay rumaynaya subxana wa tacala. Aayad cad iyo mucjizo cad baa ku sugan oo boqortooyada Taaluut macnaha waxa way sugay. Wuxuu ahaa baa la leeyahay mucjizo iyo calaamo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey oo kutusaysa calaa sixati mulki Taaluut, Taaluut boqortooyadiisa iyo hoggaankiisa inuu saxiix yahay. Mucjizo keliya astaan kalaa laydinku samayn. Maxay tahay astaantaasi? Astaantaasi waxay tahay Waxaa idiin imaanaya sanduuqii taabuutka, waxaa la yidhahda sanduuqa la yidhahda. Wuxuu ahaabaa la leeyahay taabuutkaas sanduuqii lagu ridi jiray cahdigii nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun iyo lagu ridi jiray macnaha Tawreed ay ku jirtay. Waxaa kaloo ku jira oo taabuutkaa ku jira baqaayaadkii iyo waxyaalihii hadhaaga ahaa ay ka tageen nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun ay ka tageen. Waxaa misaal ay leeyihiin waxaa ka mid ah masalan ushi oo kale, alwaaxdii Tawreed lagu soo dejiyey oo kaleeto, waxyaalahaas adugu ay ka tageen ee baqaayaadkoodii ana waa ku dhex jiraa sanduuqa. Sanduuqaasi markuu idin yimaado xasilooni baa sidoo kale ku dhex jirta. Xasiloonida waxaa laga wadaa asbaabtii aad ku xasili lahaydeen baa ku dhex jirta, oo macnaha waxa weeye ama markaad aragtaan ood furtaan ood waxa ku dhex jira aragtaan ayaad degaysaan oo qalbigu idiin degiyood ku xasilaysaan. Ama ma ahe Ilaahay subxaana wa tacaala sanduuqaas sababkiisu oo xasiloonidiina uu ku keenayaa macna. Adigu xasilooni baa sanduuqa ku dhex jirta macna, sidaasaa lagu yidhi. Sanduuqa waxaa wada oo idiin keeni doonta malaa'ig baa idiin keeni doonta. Middaasi waa mucjizo muuqata iyo aayad cadoo kutusaysa Daaluudka madaxda la idinka dhigay madaxnimadiisu inay sax tahay macnaha, saasaa lagu yidhi. Waxaa la leeyahay taabuutkaasi wuxuu ka mid ahaa waxyaalihii laga qabsaday goortii lasoo qaxiyo waddankooda la qabsaday, waxyaalihii gacanta lagaga dhigay buu ka mid ahaa taabuutku, oo aahaartii iyo wax alla wixii laga tegay oo dhan macnaha ay ku jirto ambiyadii hore waxay ka tageen. Wa qaala lahum wuxuu ku yidhi nabiyuhum nabigoodii wuxuu ku yidhi inna aayata mulkihi, boqortooyadiisa astaanteeda iyo calaamadeedu, yacni ina aayata sixata mulkihi wey, boqortooyadiisu inay saxiix tahay oy fayowdahay waxa ku tusayaay waxa weeye iyo astaanteedu an ya'tiyakum inuu idin yimaado attaabuutu santuuqu inuu idin yimaado santuuqii, fiihi santuuqa dhex fiihi xaalay dhexdiisa tahay sakiinatun xasilooni oo min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaa, asbaabtaad ku xasili lahaydeen ayaa sanduuqa ku dhex jirta. Wa baqiyatun iyo hadhaa oo mimaa shay ka mida taraka uu ka tegay aalu Muusa wa aalu. Baqiyada waxaa la yidhahdaa shayga marka inta la isticmaalo wixii la reebaa la yidhahdaa, ama dadku markay tagaan oo geeriyoodaan waxyaalaha ka hadha dharkooda iyo yacni xoolahooda iyo waxyaalahaasoo dhan baa baqiya la yidhahdaa, aahaartaasaa macnaha laga wadaa. Wa baqiyatun hadhaa ayaa ku jira sanduuqa dhexdiisa, hadhaagaasoo mimaa shay ka mida taraka ay ka tageen aalu Muusa wa aalu Haaruuna. Haaruun iyo Muusa laga wadaa, aalkuna waa ta'kiid, sidaasi waa macno. Ma ahe lagama wadee aalka waxaa laga wadaa reerkaa la yidhahdaa asalka aalkee, waxaa laga wadaa ambiyadii reer Banu Israa'iil. Reer Banu Israa'iil ambiyadoodii oo Muuse iyo Haaruun ay ka mid yihiin wixii ay ka tageen baa sanduuqa ku jira macna. Taxmiluhu iyadoo ay xambaarsan tahay buu sanduuqaasi idiin imaan almalaa'ikatu malaa'igta iyadoo xambaarsan tahay. Inna fii dalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan la'aayatan calaamad ayaa ku sugan lakum idinka idinku sugan in kuntum hadaatiin mu'miniina kuwa wax rumaynay. Haddaad inaad wax rumaysaan diyaaru tihiin wey. Intaasoo dhan baa la qancinaya. Yacni waxaa la doonayaa in lagu qanciyo hoggaanka Daaluud inay ku qancaan iyo maamulkiisa ayaa la doonaya. Intaasoo markii loo sameeyey oo markaa hoggaankiisii ay oggolaadeen ay noqotay markaa ciidankii inuu dhaqaaqo oo dagaalkii la galo, ayaa Ilaahi subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahy falamaa fasala, markuu soocmay Daaluutu, Daaluud markuu soocmay biljunuudi ciidamadii markuu la soocmay magaalada markuu ka baxay baa laga wadaa. Yacni markuu magaalada ka dhex baxay oo darafkeedii uu gooyey ciidamadii isagoo wata ayaa qaala wuxuu yidhi ina allaha alle mubtaliikum wuxuu idinku imtixaanayaa ciidamadiiyow binaharin webi buu idinku imtixaani, webi baa laydinku imtixaani. Faman shariba ruuxii cabba minhu webiga xaggiisa ruuxii ka cabbaayey oo afka intuu ula tago Raqa, falaysa ma ahaanin minii aniga iga mid ma ah, ciidamadayda kuma jira kaasi, dariiqadaydiina ma hayo. Waman lam yatcamhu ruuxii aan cabbinna oo aan quudaninna fa innahu isagu minii anuu iga mid yahay, ninaan ninkaan webigaa ka cabbinna anugu iga mid yahay. Ilaa man ikhtarafa ruuxii macnaha darsada mooyaane, gurfatan darsasho biyadihi gacantiisa darsada mooyaane, ruuxii isagu gacantiisa darsada oo hamuunyada hore iyo macnaha oonka qaybtiisa daran iskaga jabiya, intaana ku kaafsoomaayo isagu maya, oo ninka macnaha waxa weye la diidan yahay maa. Fa sharibuu way cabbeen minhu webigii bay ka cabbeen lagu imtixaanayay ilaa qaliilan wax yar oo minhum iyaga ka mida mooyaane, in yar baa ka soo hadhay, intoodii kaleba afkay u dhigteen.
Falamaa jaawazahu, webigii markuu gudbay nabiy socdo kala baxay ayaa qaala wuxuu yidhi: ina Allaha alle mubtaliikum, wuu idin imtixaani, binahrin, webi buu idinka imtixaani. Webigaasi waxaa la leeyahay waa webiga Urdun iyo Filistiin udhexeeyaa la leeyahay. Webigaasaa laydinku imtixaanaya. Faman shariba, ruuxii cabba, minhu, webiga xaggiisa ka cabba oo afkiisa ula taga, falaysa minii, iga mid ma, macnaha wuu iga hadhi wey. Dadka inaan ku dagaalgala aan doonayo ee Ilaahay uu guusha siinaya ka mid maaha, dariiqadaydiina ma hayo wey macnaha. Waman lam yatcamhu, ruuxii aan cabbin biyahaana, biyaha ruuxaan cabbinna, fa innahu isagu minii, anuu iga mid yahay. Ilaa man ikhtarafada waxaa laga soo istitnoonaya, faman shariba minhu falaysa miniidaas, ruuxii ka cabbaayey aniga iga mid ma aha. Ilaa man ikhtarafa, ruuxii darsada mooyaane, gurfatan, hal darsasho, biyadii gacantiisa darsada mooyaane, oo kaasi isaga wuu ka mid yahay. Oonka qaybtiisa hore inuu iska jabiyo ayaa loo ogol yahay, oo gacanta hal mar uu biyaha darsado, webiga darsado, kadibna uu ka dhaqaaqo. Fa sharibuu, way cabbeen, minhu, webigii xaggiisay ka cabbeen, ilaa qaliilan, wax yar oo minhum iyaga ka mida mooyaane. Qaliilkaasi waa kii kuwii lagu soo tilmaamay wey. May qaliilkan wey, qaliilkan meesha lagu soo tilmaamayo weliba lasii kala saaray ayaa wuxuu ahaa qaliilkii la sheegay ee falamaa kutiba calayhim alqitaalu tawallow ilaa qaliilan minhum. Waa qaliilkan yarkee marka la kala reebay soo hari doono. Falamaa jaawaza, markuu uu gudbay Daaluud, markuu gudbay hu webigii, markuu gudbay huwa isaga iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu la jirankiisa, markay webigii tillaabeen, qaaluu waxay yidhahdeen qolyihii webiga la tillaabay: laa daaqata, wax karaan iyo awooda, lanaa, annaga nooma sugnaanin, alyawma, maanta awood ma lihin, bijaaluuta, Jaaluud awood uma lihin, iyo wa junuudihi, ciidamadiisa. Waa cabsadeen. Qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii yadunnuuna malaynayey, malaha waxaa laga wadaa bimacna alyaqiin, kuwii hubay inay laba gooraba geeriyoon doonaan oo alla la kulmi doonaan, oo dagaalkan haddii ay galaan iyo haddii kaleba geeridooda uusan soo dadejinaynin, qoladaasaa waxay yidhahdeen, qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen yadunnuuna hubay oo yaqiin u hayay annahum iyagu mulaaqullaahi, inay alla la kulmi doonaan, kuwaasaa waxay yidhahdeen: kam min fi'atin, koox badana, qaliilatin, oo yar oo cadadkeediyo tiradeedu yar tahay, halabad, intay ka adkaatay badanaa, fi'atan, koox, kasiiratan, oo cadadkeediiyo tiradeedu fara badan yahay, biidni illaahi, Ilaahay idankiisana weliba ay kaga adkaatay. Wallaahu allana maca asaabiriina, dadka sabra ayuu la jiraa. Yacni guusha wuxuu siiyaa dadka adkaysiga u yeesha dagaalka een ka cararin, qoladaasoo mar walba Ilahay garab istaagay. Sidaasay ku yidhahdeen. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala imtixaanaadkiisa ayay aayaddu kutusaysaa. Walamaa barazuu, markii ay soocmeen, walamaa barazuu, markay banbaxeen oo bannaanka ugu baxeen, lijaaluuta, Jaaluud iyo wa junuudihi, ciidamadiisa markay bannaanka ugu baxeen, kooxdii kale soo hartay oo bannaankii dagaalkii iyo maydaankiisii laysugu yimid, ayaa qaaluu waxay yidhaahdeen: rabbanaa, rabbiganow, afriq, shub, calaynaa, dushanaga, sabran, ilaahu adkaysi lagu shub, ilaahu sabir iyo dulqaad inaan dagaalka dhibkiisa u yeelanno iyo inaanaan cararin, ilaahu middaa dusha nagaga shub. Wathabbit, ilaahu sug, aqdaamanaa, lugahanagana ilaahu sug oo cararka naga ilaali. Wansurnaa, allow noo gargaar bay yidhahdeen, cala alqawmi, qowmkii alkaafiriina ee gaalada ahaa ilahu nooga gargaar, ilahu kuwan gaaladana nooga gargaar. Bay saasay u ducaysteen goortay gaalada iska hor yimaadeen. Fahazamuuhum, way jabiyeen, biidni illaahi, ilaahay idankiisay ku jabiyeen. Wa qatala, wuu dilay, Daawuudu, Daawuudna, Jaaluuta ayuu dilay, hogaamiyihii gaaladuu dilay. Wa aataahu Allahu, ilaahay wuxuu siiyey Daawuud almulka, boqortooye, iyo waalxikmata, nebinimuu siiyey Rabbi subxaana wa tacala. Wa callamahu, alla wuu baray nabiyullaahi Daawuud mimaa yashaau, wuxuu doonay buu wax ka baray. Ilahay wuxuu doonayey ayuu nabiyullahi Daawuud wax ka baray. Walowlaa dafcu llaahi, celinta Ilaahay haddii ayna jiri lahayn, annaasa, dadka uu celinaya, bacdahum, qaarkood, bibacdin, qaarka kale uu ku celinayo kaga hortegayo, la fasadad, waxaa fasaadi lahayd oo qurmi lahaa, alardu, dhulka ayaa fasaadi lahaa. Walaakina Allaha, Allahse, duu fadlin, midkii dheeraad siin u saaxiiba ah, cala alcaalamiina, caalamiinta dushooda la dheeraad siin. Saasuu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Macnaha kooxdii yareedee soo hadhay ee imtixaanka ka soo baxday oo koox adkaatay ah, dhib oo dhan markaa inay u dulqaadato u adkaatay, qoladaasaa marka dagaalkii gashay. Goortay Jaaluud iyo ciidamaduu watay ay iska hor yimaadeen ayay Ilaahay baryeen subxaana wa tacaala. Ilaahayow, macnaha waxa weeye, na sug oo gomadannada iyo lugahanaga sug Oo Ilaahuw sabirna siiyo, sabir dusha nagaga shub, nagaga shubo, Ilaahu nooga gargaar cadowgan iyo gaaladan, inuu nooga gargaar. Sidaasay u ducaysteen. Kalsooni ay iyagu isku qabaan iyo awoodtooda mayna ku tashanin, laakiin waxay ku tashadeen awoodda Rabbi subxaana wa tacaala markii horeba ay ku talagashanaayeenoo wallaahu maca saabiriina ay ku hayeen. Inay tabar daran yihiin oo cadad ahaan ay yar yihiin oo laga badan yahay way ogaayeen, way kusoo talagashanaayeen. Laakiin marka horeba tabartooda mayna ku tashaneen, taal Rabbi subxaana wa tacaala iyo awooddiisa ayay ku tashadeen. Tii bay marka u dhawaaqdeen. Rabbi subxaana wa tacaala marka guushuu ka siiyo way jabiyeen, idanka Ilaahay bay ku jabiyeen. Daawuud, nabiyullaahi Daawuud oo markaa ciidanka ku dhex jirayna wuxuu dilay Jaaluud oo hogaamiyihii gaalada ayuu dilay. Halkaasuu marka Ilaahay boqortooyadii reer Banu Israa'iilna gacanta ugu geliyey nabiyullaahi Daawuud. Nebinimona Ilaahay subxaana wa tacaala waa siiyo, nebi buu ka dhigay. Boqor haddana nebi ah ayuu Rabbi ka dhigay subxaana wa tacala. Waxa uu baray wuxuu Ilaahay doonay wax ka midu baray, oo waxyaalihii la baray waxaa ka mid oo aayaadku sheegeen sancata labuusin, yacni waxa weeye duruucda sida loo sameeyo, gaashaanka dagaalka lagu dagaalgalo iyo hubka iyo qaabka loo sameeyo Ilahay baray subxaana wa tacala. Waxaa kaloo la baray shimbiraha hadalkoodana waa la baray. Waxyaalo badan oo noocaasi ay ka mid yihiin, zabuur baa ka mid ahayd macnaha waxa waxyaalihii la baray. Marka waxa waxyaalo badan oo noocaasuu Rabbi baray subxaana wa tacaala nabiyullaahi Daawuud uu baray macnaha. Halkaasaa marka waxaa lagu tilmaamay goortii la gebagabeeyey qisada ayaa Rabbi wuxuu ku tilmaamay subxaana wa tacaala xikmadda ku jirta dagaalka. Maxaa dagaalka laysugu tirtirtinaya? Meeshii nufuus baa ku baxaysa oo xoolaha meeshii ku halaagsamaya oo wakti baa ku baxaya, addoommada maa la kala dejiyo oo la dhaho ayada isnabadgeliya. Maxaa dagaalka laysugu diraya? Dagaalka waxaa laysugu diraya haddii dadka ahlulxaqa iyo dadka islaamkii ayna dagaalamin, waxaa imaanaysa inay macnaha waxa weeyaan fasaad uu dhulka camimo oo qoladaa mujrimiinta ah ayaa gacanta sare yeelanaysa. Marnaba waxaan dhammaan doonin tadaafuca iyo isriixriixa khalqiga iyo looltanka iyo lagatanka ka dhexeeyaan marna dhammaaneen. Haddaad adigu xataa intaad meeshaa ku tiiriso wax alla waxaad ku dagaalgeli lahaa aad macnaha waxa weeyaan nabadgeliyaan diyaar u ah, wada noolaansho nabadgelyo ku salaysan baan rabaa maantao dhan aad ku celcelisaay, abuurkii Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada uu abuuray baa ka tan badano qoladii fasaadka iyo shirkiga iyo dulmiga watay ayaan marnaba joogsanayno adduunkao dhan wada camimi. Fasaadkaasaa marka dhulka camimi. Sidaa daraaddeed tadaafuc waa inuu meesha yimaado, meeshooda waa in lagaga hortago macna. Walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lahuddimat sawaamicu wa biyacun wa salawaatun wa masaajidu yudkaru fiiha smullah. Aayad kale iyaduna ku timi. Macnaheedu waxa weeye haddii aan ka hortaggaa laga hortegaye meeshooda lagu reebayo iyo dagaalkaa laydin faraya hadduusan jiri lahayn, meeshiina inta laydinku yimaadaa masaajidana laydinka dumin lahaa, meel alla meelaha lagu cibaadaystee Rabbi loogu dhowaado dhanna waxa weye waa la baabi'in lahaa macna. Saasuu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Marka dulmiga addoommada caadi buu u yahay, meeshoodaa lagaga hortago, sidaasaa macnaha maslaxada ku jirta. Waxaa marka mudan yacni Rabbi subxaana wa tacaala aayaadka waxaa aada uga cad oo aada ugu cad ibtilaa'a Ilaahi subxaana wa tacaala iyo ikhtibaarkiisa. Ummad markay doonayso ama shaksiba markuu doonayo inuu arrin gaadho oo uu yool leeyahay, yoolkiisaasi ma uu gaadhi karayo ilaa imtixaanaad fara badan uu sii maro, khaasatan haddii uu majaalka uu doonaya ay tahay muwaajaho iyo dagaal inuu ummada la galo, ilaa laystasfiyeeyo oo layskala maro oo layskala sooco oo kolba kooxi hadho, Ilaahay subxaana wa tacaala guusha ummadda ma gaadhsiinayo. Sidaasi ayaa Rabbi subxaana wa tacaala Nebi Maxamedna salawatullahi wasalaamu caleyh siraacii dheeraa ee uu gaalada la soo galay, sidaasa macnaha sunnadaa iyo qaacidadaasay ku salaysnay. Maantana nahdada iyo kicitaanka ummadda islaamku ay kacayso ee hurdada ay ka kacayso ama kufitaankay kuftay ay ka kacaysahay, sunnadaa waa in la maro. Kufku fara badan iyo kala reebid fara badan iyo imtixaanaad fara badan Rabbi subxaana wa tacala waa inuu ummadda geliyo. Qaybta ugu dambaysa ee curdanka ka bislaata, si fiican u bislaata, kooxdaasaa Rabbi subxaana wa tacala uu guusha gaadhsiin doono. Shan goor baa la kala reebay qoladantaas reer Banu Israa'iil. Markii ugu horraysay aayaddii hore ee dagaalka markii lagu waajibiyeyba, yaani waxa weeye in yar baa soo hadhay, intoodii badnaa waa tageen. Gadaal dambe boqor noo sameeya oo hogaamiye noo sameeya markay dhaheenna oo hogaamiye loo sameeyeyna hogaamiyihii qaar baa diiday. Gadaal dambe hogaamiyihii markii lagu qanciyeyna webigaa lagu imtixaanay oo webiga markii la marayeyna koox baa halkaa ku hadhay. Webigii haddii laga soo gudbayna oo Jaaluud laysku soo dhowaadayna koox baa halkaa ku hadhay. Kooxda shanaad way kooxda Ilaahi subxaana wa tacala uu marka guusha gaadhsiinay. Saynu u yaacayno, usii ordayno, innagoon macnaha waxa weye qodaxba ina xaganin, warshadnayna geliyo iyo imtixaanadan kale iska dhaafay, inagoon qodax ina xaganin, Ayaan qarannimo iyo ummad iyo diintoo dalka lagu maamulo iyo adduunkoo sharciga kusoo noqda gaadhaynaay. Waa khayaal iyo sheeko wey waxaas. Walamaa barazuu, markii ay u soo bannaan baxeen, buruuska waxaa la yidhahdaa albaraaz, waxaa la yidhahdaa almuttasac min alardi, dhulka qaybtiisa bannaan baa la yidhahdaa macana. Marka waxaa laga wadaa markay bannaanka ugu soo baxeen oo meeshii dagaalku ka dhici lahaa laysugu yimid. Walamaa barazuu, markay u soo bannaan baxeen, lijaaluuta, Jaaluut markay u soo bannaan baxeen iyo wajunuudii ciidamadiisii, ayaa qaaluu waxay yidhahdeen: rabbanaa, rabbiganow, afriq, allow shub, calaynaa dushannada, sabran, ilaahu sabr ugu shub, ilaahu sabir fara badanoo isdaba jooga ilaahu nasiib. Wahabbit, ilaahu sug, aqdaamanaa, lugahanagana ilaahu sug. Wansurnaa, allow noo gargaar, cala alqawmi alkaafiriina, dadka gaaladana ilaahu nooga gargaar, qowmkan gaalada ilahu nooga gargaar. Sidaasi waa sunno. Markii macnaha waxa weeye xaaladda muwaajahada lagu dhow yahay oo layska hor yimaado in la ducaysto oo ilaahay loo ducaysto subxaana wa tacaala, la baryo. Sidaa nabigeennaa samayn jiray salawatullahi wasalaamu calayh. Goorta ciidamadu ay isu saftaan oo dagaalka in la bilaabo uu taagan yahay, yuu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh rabbi gacmaha u taagi jiray. Maxaa yeele nasriga ilahay gacantiisa ku jirtaa subxaana wa tacaala. Mawaasiinta maadigaa ee xagga quwadda hubka ah iyo cadadka iyo tirada ah, mawaasiintaasi Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ugu talagalo inaysan waxba tarin, waxba tari mayso. Hadduu ugu talagalo inay wax tartana, waxbay taraysa. Midda muctabarkaa waxa weeye waa Ilaahay subxaana wa tacaala quwadiisa iyo awooddiisa wey. Saa daraaddeed baad waxaad arkaysaa qolo xagga tirada iyo tayadaba ka xoog badan qolada ka soo horjeeda oo haddana laga adkaanay. Ma ujeeda? Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh maalintuu muwaajahada gelayey wuxuu ahaa 300 iyo wuxuu watay macnaha dhowr iyo toban wiil. Qoladuu dagaalka la gelayena Quraysh weeye, niman aad u fara badan bay ahaayeen, taariikhiyan la yaqaano oo macnaha qabiil soo dagaalami jiray. Niman cusub buu nabigu salawatullahi waslamu caleyh dagaal kula galay. Ha ahaatee waa laga adkaaday. Ilaahay wuxuu qadaray intaa iska badaayay dowladihii waaweynaa ee Furus iyo Ruum lahaa ee taariikhiga ee adduunku quwad iyo awood uga dambeeyey muddo gaaban bay ku liqeen. Aaway wixii tiknolojiye iyo horumar iyo macnaha dabaabaad iyo waxay lahaayeen? Aawe? Waxa weeyaan habaa'an mansuuran bay iska noqotay. Meesha quwad ilaahay ah baa ka talinaysa, quwad rabbaaniya meesha hadday socoto, maqaayiista maadiga ibni aadamku waxba ma ay noqonayso. Sidaa daraaddeed baa waxay yidhahdeen: kam min fi'atin qaliilatin halabat fi'atan katiiratan biidni illah. Wax walba idanka ilahay buu ku socdaa. Marka fulaynimada markaa la iska daaweya. Marka fahazamuuhum, way jabiyeen, biidni illaahi, ilaahay idankiisay ku jabiyeen. Oo waqatala, wuu dilay, Daawuudu, Daawuud, Jaaluuta, Jaaluut buu dilay oo hogaamiyihii gaalada. Wa aataahu allahu, ilaahay wuxuu siiyey nabiyullaahi Daawuud almulka, boqortooye, iyo walxikmata, nebinimuu siiyey. Labadaba waa laysku daray. Kaana yani nebiyan melikan, sida nabigeena salawatullahi waslamu aleyh xadiiska saxiixa uu ku leeyahy. Nabigeenna xataa waxaa la doorgeliyey in laga dhigo yacni nebiyan cabdan iyo in laga dhigo nebiyan melikan, nebi boqor ah iyo nebi addoona, labadaa in laga dhigaa la doorgeliyey. Nebigu wuxuu doortay salawatullahi wasalaamu caleyh inuu nebi addoommada ilahay ku dhex jiro iska noqdo macna, sidaasuu doortay. Laakiin nabiyullaahi Daawuud asagu wuxuu ahaa boqor buu ahaa. Nabiyullahi Sulaymaan baa uga dambeeyey wiilkiisa macna. Waalxikmata ayuu siiyey. Wacallamahu, alla wuxuu baray nabiyullaahi Daawuud mima yashaau, wuxuu doonuu alla wax ka baray, oo waxyaalihii faraha badneed ee rabbi uu baray subxaana wa tacaala inoogu imaan doonta qur-aanka qaybo ka mida insha allah. Walowlaa dafcu llaahi, alla riixidiisa hadduusan jiri lahayn, annaasa, dadka uu riixa, bacdan, qaarkood, bibacdin, qaarka kale uu ku riixayo uu kaga hortegay, lafasadat alardu, dhulka ayaa fasaadi lahaa oo shirki iyo kufri iyo ilxaad iyo gaalnima adduunka qabsan lahaa. Dadka rumaysan baa macnaha adkaan lahaayo xoog badnaan lahaa. Walaakina allaha, allahse duu fadlin, dheeraadsiin u saaxiiba, cala annaasi, cala alcaalamiina, caalamiinta dushooda la dheeraadsiiyo. Oo dagaalkan ilaahay uu dadka muslimiinta ku waajibiyey fadli weeyaan. Fadli wuxuu ku yahay mafsado ka weyn iyo dhib ka weyn oo ku soo socday kaga hortegaya, saasaa lagaga hortegayaa, iyo dhulku macnaha inuu fasaad isu bedelo, sidaas weeyaan. Tilka aayaat ullahi natluha calayka bilxaqi wa inaka la min almursaliin. Ilaa yowmina haada oo adduunku dulmi u guuray, xagga dulmiga u batay, uuna sheeganaya oo afka uu ka sheeganaya in nabadgeliyo iyo cadaalad iyo walaaltinimo adduunka lagu wada noolaadahay. Maanta waxaa laysku afkartaa, laysku tixgeliyaa waa nin walba quwadda iyo awoodda uu leeyahay, ama awoodda dhaqaale uu leeyahay ama awoodda caskariga uu leeyahay, labadaa mid unbaa lagu tixgeliyaa. Ninkaan labadaa midna lahayn, ninna macnaha waxa weeye yani dabadiisa ka qarsan maayo, waxaba yaraatee ka xadhig xidhashaa oo uu leeyahay Ma ay jirto. Khalqiga Ilaahay ka ugu daciifsanee ugu tabar daran ayaa cadkaaga hunguriyeyni haddaadan macnaha waxa weye awooda wax iskaga difaacda aadan lahayn. Dad badan baa ku kadsoomay. Nebi war Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu naxariis buu addoommada u soo dejiyey. Diinta Ilaahayna waa naxariis. Nebi Maxamedna nebiyuraxmu ahaayoo naxariis buu la yimid. Muxuu yahay diintan uun dagaalka ka sheekaynaysa? Saasay muslimiin badan qabaan. Qaar baa xataa yani waxa weeyaan toos kuula imaanay. War Rabbi baa subxaana wa tacaala masaaciida yaqaana, addoommadiisna isagaa yaqaana. Waman lam yadud can xawdihi bisilaaxihi yuhaddam waman laa yadlim annaasa yudlami baa hadda ka hor yidhi nin shaacira. Ninkii aan darkiisa iyo wixiisa aan hubkiisa ku ilaashanin, darkiisa waa laga dumin. Ninkaan dadka dulminina waa la dulmin. Dabeecada ibni aadamka ama noocaas. Adugu marka waxa weeye intaad geed hoostiisa seexato, halkaasaa nabadgelyo ku doonayaan, waa lagu nabadgelin. Tilka midaasi aayaatullah, Ilaahay aayaadkiisii wey. Waxaas la soo waday ee axkaam iyo yacni waxa weeye wax walba leh waa aayaadkii Ilaahay wey. Natluha waanu akhrinaynaa, calayka dushaadaanu ku akrin nebiyow, bilxaqi, iyadoo xaq ku dheehan baanu ku akrinayna, mutalabisatan bilxaqi. Wa inaka adiguna nebiyow la min almursaliina, kuwa la diray baad ka mid ah. Inuu mursal yahay shaki kuma jiro, maxaa yeelay waxyaalahan aan soo sheegnay iyo qisaska reer Banu Israa'iil dabtay u dhaceenna loo soo tabiyey rasuul unbaa la imaan kara. Xagga Ilaahay nin kala yimid unbaa la imaan karaya, laakiin cid kaleeta ma ay la imaan karayso macna. Tilka midaasi aayaatullahi, Ilaahay aayaadkiisa wey. Natluuha waanu akrinaynaa nebiyo, calayka dushaadaanu ku akrinaynaa, bilxaqi, xaq ayadoo ku.